Hogaanka militariga ee dalka Bakistan ayaa danaynaya inuu dhexdhexaadiyo Maraykanka iyo Iiraan. Aqalka Cad waxay xaqiijiyeen in sarkaalka ugu sarreeya militariga dalkaasi, Jenaraal Asiim Muniir, ay khadka telefoonka ku wada hadleen maalintii Axaddii ee toddobaadkani Madaxweyne Trump. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa isaguna telefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian, iyagoo ka wada hadlay sidii loo soo afjari lahaa dagaalka soconaya muddada 25-ka maalmooda. Dowladda Islaamabad ayaa dalkeeda waxay dhigtay gogol nabadeed oo la doonaya in lagu soo afmeero dagaalka geystay khasaaraha ballaadhan ee isugu jira mid nafeed iyo tu dhaqaale ee saameyntana ku yeeshay gobolka Bariga Dhexe iyo adduunyada oo dhan. Wargeyska The Guardian ee ka soo baxa dalka Ingiriiska oo xiganaya warar uu ka helay dowladda Bakistan ayaa waxa uu ku warramay in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance inuu hogaamin doono wafdiga Maraykanka ee wadaxaajoodka. Mister Vance ayaan si la mid ah saraakiisha kale maamulka Trump aan uga hadlaynin dagaalka, waxaana la sheegay inuu danaynayo wadahadallo nabadeed. In la dhexdhexaadiyo Maraykanka iyo Iiraan waxay iyana aada ugu howlanay dowladda Turkiga, inkastoo Iiraan ay diiday in dalkaasi ay ka dhacaan wadahadalladii fashilmay bishii Februari ka hor intii dagaalku aanuu bilaabmin. Haddii wadahadalladani ay suurto galaan, wafdiga Iiraan waxaa la sheegay inuu hogaamin doono afhayeenka baarlamaanka Maxamed Baqeer Qaalibaaf, oo Maraykanku ay u arkaan nin saameyn weyn ku leh talada dalkaasi. Hase ahaatee, Iiraaniyiintu ilaa hadda waxay sheegayaan inaanay wadahadal la yeelan maamulka Trump, isla markaasina diyaar aanay u ahayn ilaa inta ay soconayaan duqaymaha lagu hayo dalkooda. Dhibaatada uu geystay dagaalka Iiraan waa mid ka badan dagaaladii ka dhacay gobolka Bariga Dhexe, waxaana duqaymeeye waxyeella ay gaadhay in ka badan 10 waddan oo ku yaala gobolka iyo meelo kale oo la darisa, iyadoo la xayiray ku dhowaad 30% saliidda iyo gaasta adduunyada loo dhoofiyo ka gudubta marinka cidhiidhiga ee Hormuus.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.